Israa'iil oo ku dhawaaqday xaalad dagaal oo halis ah oo ku wajahan mid ka mid ah dalalka Carabta ee deriska yihiin. Arrintan waxaa laga cabsi qabaa inay sababto dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Haddaba maxay tahay tillaabada Israa'iil ay qaaday iyo hadalka ka soo yeedhay? Halistan iminka muuqata ayaynu xog dheeraad ah idinkaga haynaa. Netanyahu oo dib uga gurtay qorshaha uu caaway dagaalka dib ugu bilaabi lahaa Marinka Gaza. Haddaba maxaa isbedelay? Sidee wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Maraykanka oo shaaciyey inuu dilay mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Alqaacida weerar ka dhacay dal ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Xamaas oo fariin xasaasiya u dirtay madaxda dalalka Carabta ee Talaadada shirka uga furmayo magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Israa'iilna waxay soo bandhigtay hindise ay ku maamulaysa Marinka Gaza, balse aan la ogeyn sida ay ku fulin doonto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Marinka Gaza maalintii koowaad ee bisha Ramadaan sidee ugu soo idlaatay, habeenkiisii labaad Marinka Gaza maxaa ka socda, masaajid ku meel gaara iyo weliba muuqaalo cajiib ah oo muujinaya dadkan reer Falastiin ee Gaza adkaysigooda, taasi oo ah fariin ay u dirayaan Donald Trump iyo weliba Netanyahu. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijyadeena. Waayahay, caawa dhiilo colaadeed oo aad u culus ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe markiisi horeba xaalkiisu wuxuu ahaa Bariga Dhexe, laakiin arrintan caawa Israa'iil ka soo yeertay waa arrin halisteeda leh. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Suuriya kuna dhow magaalada Dimashaq ee caasimadda ah, iska horimaadyo ayaa ka soconaya. Iska horimaadyadan galabtay ilaa iyo shalay ayay socdeen, inkastoo xooggooda caawa ay socdaan. Shalay magaalada la yidhaahdo Jaraah ayaa waxaa soo galay ciidamada maamulka cusub ee waddanka Syria. Amniga ayay sugayeen. Kadibna maleeshiyaadka Duruuska la yidhahdo, qabaa'ilka Duruuska, ayaa ciidankii intay jidgooyo u dhigteen qoryo ku qabteen, gaadiidkiina ka qaateen. Hal askari baa la dilay, dhowrna waa dhaawacantay. Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa ayaa ciidamo dheeraada soo diray. Rasaas baa xilligan socota. Ciidamo dheeraada ayaa xitaa hadda waxay ka yimaadeen magaalada la yidhahdo Suweydiya. Haddaba Israa'iil ayaa arrintan caawa ka hadashay. Horey waxaan idinkugu sheegay Netanyahu inuu yiri dadkan Duruuska la yidhaahdo ee koonfurta waddanka Siiriya degan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Siiriya, waa difaacaynaa. Haddaba caawa toos ayay Israa'iil waxay ugu dhawaaqday inay dagaalkaas ka qayb galayso. Aynu eegno warbixinada ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka arrintan ay ka qorayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ayaa amar ku siiyey ciidankooda inay difaacaan dadka deegaanka magaalada la yidhahdo Jarmaaneh ee koonfurta Dimashq, sida uu shaaciyey xafiiska Netanyahu. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin waxay ugu yeertay nidaamka Islaamiga ee xag jirka ah ee Siiriya inuu waxyeeleeyo dadka Duruuska. Dhinaca kale, eelawareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in xilligan xiisad ay ka aloosan tahay magaalada Jaramana ee ku taal duleedka magaalada Dimashq, iyadoo ciidamada maamulka cusub ee Siiriyana ay xanimeen dhammaanba marinadii laga soo gelayay iyo kuwii laga baxayay magaalada. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, israsaaseyn ayaa socota. Netanyahu ayaa Axaddii isagoo ka hadlayey xaflad qalinjibin oo loo sameynaya cutub cusub oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waxa uu ku sheegay in xoogaga Taxriir al-Shaam ama ciidamada Siiriya aan loo ogolaan doonin inay soo galaan dhulka Suuriya ee koonfurta Dimashaq. Waxaa arrintaasi uu ku daray Israa'iil inaysan ka waaban doonin inay difaacdo dadka Duruuska ee ku nool Suweyda haddii ay khatar la kulmaan. Maalmo ka hor Gobollada koonfureed ee waddanka Siiriya ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay hadallada Netanyahu uu ku baaqayay ee ahaa in hubka laga dhigo guud ahaan gobolkaasi iyo inay isku soo fidiyaan maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan ka labalabayn doonin inay gudaha u galaan waddanka Suuriya. Haddaba meeshan waa la iswaalayaa. Sababtu maxay tahay? Banaanbaxyo ayaa maalmo dhowta ka dhacay koonfurta waddanka Suuriya. Waxaa laga soo horjeeday hadalka Netanyahu, laakiin caawa dhammaanba goobihii banaanbaxyadu ay ka dhaceen badankooda ciidanka maamulka cusub ee Siiriya ayaa lala dagaalamaya. Marka dadka khubarada arrimahan ka faaloonaya waxay leeyihiin maamulkan cusub laftigiisa ee Axmed al-Sharaac waxa fiican arrimahan inta Israa'iil ay ku lug leedahay inay xaaladda dejiyaan. Hadda Israa'iil baa ka faa'iidaysanaysa. Hadalkii Netanyahu uu jeediyey isla maalinta ku xigtay banaanbaxyo ayaa dhacay, isagaa laga soo horjeeda. Laakiin caawa maleeshiyaad iyo qabaa'il baa is abaabulay. Waxaa laleeyahay waxaa duulaan lagu soo qaaday Algolani, waa inaan la dagaalanaa. Arrinta marka waa arrin halisteeda leh. Israa'iil waxaa suurtagal ah inay tirahdo waxaan difaacaynaa dadkan Duruuska ah, oo ay tagto ilaa iyo duleedka magaalada Dimashq, sababtoo ah dadkan ayagaa degan deegaanadaas Suweyda iyo deegaanadan Khuwanteere iyo dadkan baa degan. 25 kilomitir, 15 kilomitir bay u tegi kartaa Israa'iil magaalada Dimashq. Marka dadka arrimaha lafagura waxay leeyihiin waxyaalaha ugu wacan Israa'iil arrintan u samaynaysaa waxay tahay waxay fahamsan tahay Turkiga inuu wato qorshe ballaaran, heshiisyaa socda, maamulkan cusub ee waddanka Siiriya ciidan in loo dhiso, heshiis difaac in lala galo Turkiga. Suurtagal waxaa Turkiga nidaamyadii difaaca inuu keeno, ciidan xitaa inuu keeno. Israa'iil marka maxay doonaysaa? Marka sida khubaradu ay leedahay inay intay ka hor tagto ay burburisaba, haddii dagaal uu dhex marana ay toos u beegsato Dimashq iyo Axmed al-Sharaac oo ay tiraahdo annaga waa nala ku soo duulay, khatar baa nala geliyey, sidii Bayruut ay u duqayso kale inay u duqayso magaalada Dimashq, inkastoo ay duqaysayba. Hadda intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdega soo dhacay, xaafad ka tirsan magaalada Dimashq ayaa Israa'iil goorna wata duqaysa. Arrintaa marka waxay leedahay waa arrin halisteeda leh. Israa'iil marka waxay ka cararaysaa Siiriya oo cagaheeda isku taagta, maamulkan Suniyiinta ku xoog badan yihiin waddankan inay qabsadaan, hubka ka dhigaan kooxaha oo dhan, Kurdiyiinta, Calawiyiinta, Daruuska. Markaas meesha ay isku fidiyaan Sunniyiinta, cadowga ugu soo sokeeya marka yaa weeye? Waa Israa'iil. Sidaas yaa leh? Khubarada Israa'iiliintaa sidaas leh. Arrinta marka waxaa leeyahay waa istiraatiijiyad fog baa laleeyahay. Turkiga muxuu yeeli doonaa? Waynu arki doonaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Isla wararka waddanka Siiriya intaana ka bixin, Maraykanka ayaa isna caawa wuxuu ku dhawaaqay duqayn uu ka geystay waddankaasi in lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Alqaacida. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa waxay sheegeen in duqayn xagga cirka ah lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xaraas al-Diin oo ka tirsan Alqaacida, waxaana duqayntan ay ka dhacday waqooyiga galbeed ee dalka Siiriya. CENTCOM waxay sheegtay in la dilay Maxamed Yuusuf Ziya Talai oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xaraas al-Diin. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka General Michael Erik Kurilla ayaa wuxuu yidhi: sidii aanu horay u sheegnay, waxaan sii wadi doonaa inaan si joogtaha ula dagaalanno argagixisada si aan u difaacno dalkeenna, muwaadiniinteenna Maraykanka iyo xulafadeenna gobolka. Bishii Februari 17-keedii, taliska dhexe ciidanka Maraykanku waxay ku dhawaaqeen weerar xagga cirka ah oo lagu bartilmaamaystay hoggaan sare oo ka tirsan kooxda Xaraas al-Diin la yidhaahdo. Warbixinno ay soo saareen Maraykanku waxay ku sheegeen in sidoo kale ay fuliyeen duqaymo 15-kii bishii February, iyadoo lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha Maraykanku ugu yeero argagixisada. Duqayntan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay ballanqaadka Maraykanka ee ku aadan inuu la shaqaynayo xulafadiisa gobolka si loo joojiyo dadaalada waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan ee ka dhanka ah muwaadiniinta Maraykanka, ciidamadooda iyo weliba xulafadooda. Waaye, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxayna soo socota warbixin ku saabsan caawa waxay ku eg tahay xabad joojintii wejiga koowaad ee Marinka Gaza. Ilaa iyo maanta shirar baa socday. Haddaba shirarkaasi natiijada ka soo baxday, Netanyahu dib u gurasho sameeyey, Israa'iil oo soo bandhigtay qorshe ay doonaysa inay ku maamushay Marinka Gaza, iyo Xamaas oo fariin xasaasiya u dirtay waddamada Jaamacadda Carabta, iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno, sheeko cajiib ah oo ku saabsan Marinka Gaza iyo adkaysiga dadkan Falastiiniyiinta iyo fariinta ay u direen Donald Trump iyo Netanyahu. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee Marinka Gaza. Sheekada ku saabsan go'aanka Netanyahu uu caawiya uu gaaray intaanan u imaan, waxaan u gudbaynaa Xamaas oo fariin xasaasiya u gudbisay shirka Carabta ee maalinta Talaadada ka dhici doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Haddaba warbixin dheer oo telefishinka Aljazeera uu diyaariyey ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Xamaas uu fariin u diray shir madaxeedka Carabta ee toddobaadkan ka dhici doona magaalada Qaahira. Warbixintanna waxay ku saabsan tahay in ay diyaar u yihiin dhammaystirka marxaladaha heshiiska rasaas joojinta, iyadoo si adag ururka uga soo horjeestay joogitaanka ciidamo shisheeye oo imaan kara Marinka Gaza. Fariintan waxaa diray guddoomiyaha golaha hoggaanka Xamaas ama golaha shuurada, Maxamed Darwiish, wuxuuna shir madaxeedka Carabta ee Qaahira ka codsaday in la dejiyo mowqif adag oo Carbeed oo ku saabsan arrinta Falastiin guud ahaan, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigeen qorshe guud oo Carabta la jaan qaadaya qorshaha Maraykanka la xidhiira barakicinta shacabka Gaza. Darwiish ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno cid kasta oo la dagaalamaysa iskudayga lagu barakicinayo dadkeena Gaza iyo dabodhiska Gaza, iyadoo aan markaasi meel looga dhacayn xuquuqda Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaqa aan la taaban karin ee dadkeenna ay u leeyihiin inay iska caabiyaan guumaysiga." Waxay taasi uu ku daray in Xamaas ay diyaar u tahay in la gaaro xal cadaaladeed oo lagu dhammeeyo arrinta Falastiin, taas oo damaanad qaadaysa xaqa ismaamul Falastiiniyiintu ay yeeshaan, dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay Qudus, iyo dib u soo celinta qaxootiga Falastiiniyiinta ee laga raray magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii tan iyo Nakhbadii. Darwiish waxa uu xusay inay ka go'an tahay dhammaystirka heshiiska rasaas joojinta, taasoo horseedi doonta, buu yidhi, xabad joojin dhammaystiran oo joogto ah iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza, islamarkaasna dibudhis loo sameeyo Marayka. Waxaa sidoo kale uu ku adkeeyey carabka in waxa xiga ay tahay in dadka Falastiiniyiintu ay ka tashtaan aayahooda oo la gaaro heshiis qaran oo walaaltinimo ah oo Carbeed. Waxaana meesha uu ka saaray in sinaba ay ku aqbalayaan maamul ahayn mid Falastiiniya in laga hirgeliyo Marinka Gaza. Waxay taasi uu ku celiyey in Xamaas ay ka go'an tahay in la mideeyo dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta, gaar ahaan dib u habaynta ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO, si loo xaqiijiyo matalaad dhab ah oo ayna helaan dhammaan Falastiiniyiinta, iyadoo la qabanayo doorashooyin guud oo heer qaran ah, islamarkaasna dib loo soo celiyo habdhaqankii dimuqraadiga, laguna xaqiijiyo in dadku ay doortaan hoggaankooda si xor ah. Haddaba fariintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay fariin Xamaas ay ugu tala gashay waddamada Carabta inaysan isku hawlin waxa la yidhaahdo ciidamo Carbeed baa geenayna Marayka Gaza. Sababta waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid a waddamada Carabta oo aad xulafo ula ah Maraykanka iyo Israa'iil inay doonayaan inay yidhahdaan Xamaas meesha ka baxdo, hubka dhigis ha samayso, Israa'iil meesha ka baxdo, ciidamo Carbeed baa geenayna Marayka Gaza iyo maamul. Xamaas marka waxay leedahay: annagu xitaa waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejinno cid maamulka Marinka Gaza, laakiin waa inay noqdaan cid Falastiiniyiina, waa dad Falastiiniyiina oo kala duwan waa inay maamulaan. Annagoo markaas garabkeenna hubaysan xaq baan u leenahay inaan la dagaalano Israa'iil ilaa iyo inta dhulka Falastiin uu xoroobayo, laakiin maamulka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada, dowladaha hoose Haddii la helayo dowlad ama maamul Falastiiniyiinta oo dhan u dhan yihiin, annagu diyaar baan unahay bay leeyihiin. Waynu arki doonaa arrintaas wixii ka soo baxa. Ilaa iyo saakay, ilaa iyo maanta wararkayga waxaa ku jirtay warka ku saabsan Netanyahu oo shir la leh saraakiishiisa dhanka ammaanka. Haddaba caawa waxaa soo baxay Netanyahu inuu go'aansaday maanta ilaa iyo caawa in dagaal aan la bilaabin. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil iyo arrintan waxa ay ka qorayso. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay go'aansatay inaysan dib u bilaabin dagaalka Qasa maalmaha soo socda, si fursad loo siiyo wadahadallada imika socda. Dhinaca kale, telefishinka oo soo xiganaya ilo warar dhanka ammaanka ayaa sheegay in haddii dagaalku dib uu bilowdo uu noqon karo mid halis ah, islamarkaas la joojin doono gargaarka, islamarkaasna adeegyada la hakin doono. Sarkaalkan dhanka ammaanka oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu yidhi: Gaza waxay xasilooni geli kartaa oo keliya marka la gaaro heshiis, taasna waa in la soo daayaa dadka lagu haysto, haddii kale dagaalku waa uu dhici karaa. Dhinaca kale, telefishinka I24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu soo xigtay saraakiil Israa'iiliina, kuwaasi oo goor dhoweed sheegay in wakhti xaadirkan aanu jirin qorshe dagaalka dib loogu bilaabayo. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay jirto in Israa'iil ay ka warsugayso ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe ee Donald Trump, Steve Witkoff, oo la filayo in maalmaha soo socda uu yimaado Israa'iil, islamarkaasna mowqifka Israa'iil la wadaagi doono. Inta ka horeysana aanu jiri. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa waxaa la galay habeenkii labaad. Sheekooyin cajiib ah oo muujinaya dadkan Falastiiniyiinta adkaysigooda, isla markaasna u muuqanaya fariin toos ah oo loo dirayo Donald Trump oo leh waxaan barakicinayaa Falastiiniyiinta, iyo Netanyahu oo 15 bilood dagaal ku waday ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sheekada ugu horreysa waxaan idin tusi doonaa masaajid la burburiye oo ku yaalla Khan Yunis ayaa dib loo dhisay, laakiin waxaa laga sameeyey teendhooyin. Layrarkii baa lagu rakibay, codbaahiyihii baa lagu rakibay, sijaayado qurux badan. Masaajidadii waa la burburiyey. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ay diyaarisay oo ay ku sheegtay 1000 masjid iyo xitaa kiniisada Israa'iil ay burburisay. Warbixintaas waxaa lagu sheegay waagaas 79%. Macnaheedu waxa weeyaan 10kii masjid ee ku yaalla Marinka Gaza, sideed ka mid ama waa la burburiyey ama waxyeelaa soo gaartay. Dadkan marka dad quusanaya ma ahan. Sheeko kaloo cajiiba marka aan idin tusno: qoys Falastiiniya. Diintaada iyo sharaftaada iyo qiimkaaga sidaasoo kale ayaa qiimo u yeelanaysaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa qoys kale, laakiin aan filayno hooyadii inay geeriyootay. Waa aabbihii iyo carruurtii oo keliya ayaa sawirkan sida halkan aad ku arkaysaan afuraya. Gurigii oo burburay, aabbihii iyo afar carruur uu dhalay ayaa iyaguna waxay gogladeen joodariyaashoodii. Gurigii waa burburay, mutuleelka waad u jeedaan, dhaxan baa jirta, waxay jaakadahooda ay qabaan, halkaasay ku afurayaan. Dabcan hooyada inay dhimatay iyo inay meel kale joogto la garan maayo, laakiin yani tan waxay muujinaysaa dadkan isku kalsoonaanta ay isku kalsoon yihiin. Intaasoo keliya kuma eka sheekada. Sheekada ugu xiisaha badan waa tan. Waxaa la sameeyey galabta afur wadareed. Marayka Qase waxaan ka maqli jirnay, waan ka tabin jirnay xabaalo wadareed. Bal arag, layrar baa la safay, waxaa la dhigaa cunto ilaa ugu yaraan 2 kilomitir ayaa cunto la dhigay. Waa galabta, layrarka xiran, diyaarad daroona duubaysa, halkaas ayay waxay dhigteen cuntadoodii. Sidaas ayaa lagu afurayaa, Ilaahay lagu baryayaa. Magaalada waa burbursanta, waa ujeedaan gebi ahaan leeyahay Netanyahu iyo Donald Trump, sida ay leeyihiin Falastiiniyiinta baraha bulshada arrintan kusoo qoraya. Adiguna daawadee nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.